Maanigaa garaad lagu samriyo garasho kuu diiday. Waar dawladda aan 15 maalmood xukuumadda aan jirin ninka u dudaya ee waan la soo halgamay maanta Cabdiraxmaan ugu tar sheeganayow jidhow, aad baan kuu salaamayaa wasiir, waanan ku soo dhowaynayaa. Curri baa tihiina, dhashiinna waad karsateen, horena waad u karsateene, ka daaya oo ka tanaasula oo Somaliland si toosa ugu faylaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay Rashiid Jaambiir iyo odaygay Caddagude ee guddoomiyaha Ciidagala ahaadee Garxajisba, niman curriya, currigunioo dhashiisuu cunaa, waa nimanka Laascaanood ka soo jeeda ee garaadada ah ee dhashooda cuna. Waxaan leeyahay waar ka tanaasula, waxaa Somaliland waa muqadis.
Ugaas Axmed Cismaan Aw Cilmi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, isagoo si gaara uga hadlay xaaladda colaadaha Somaliland ka taagan. Waxaa kaloo ugaasku uu ka hadlay islamarkaasina uu dhambaal hambalyaha u diray xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo dhisay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu tilmaamay in uu Cabdiraxmaan yahay shakhsi ka dhabeeya ballanqaad kasta oo uu dhigo, waa sida uu tilmaamay ugaaskuye. Ugaas Axmed Cismaan Aw Cilmi oo isagu si gaara u hambaliyey xubnaha golaha cusub ee wasiirada uu soo dhisay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa waxaa kaloo uu fariin u diray kuwa iyagu durba mucaaridka ku ah xukuumadda cusub ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Ugaaska oo digniina u diray dadkaasi. Sidoo kale waxaa ugaasku fariin digniina u diray garaadada gobolka Sool oo uu ku tilmaamay kuwa dhashooda cunay, waa sida uu isagu hadalkiisa u dhige. Waa kan ugaaska oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina wa mowlanaa Maxamed. Halkan maanta shirka jaraa'id ean ku qabanayaa anigoo ah Ugaas Axmed Cismaan Aw Cilmi, kuna nool gobolka Gebiley. Halkan shirkan jaraa'idan ku qabanayaa wuxuu ku saabsan yahay hambalyada xukuumadda cusub ee uu gadhoodeenka ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay adiga iyo xukuumaddaadaba xilka Allaha ku asturo. Khaasatan Cabdiraxmaan Ciro waa nin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf leh. Ninkaasi muddooyinka ka mida ayaannu kulannay, gurigiisaannu ugu tagnay annagoo afara, aniga iyo ninka la yidhaahdo Guuleed Ciisood iyo wasiirka cusub Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaannu gurigiisa ugu tagnay. Afartayadaa annagoo ah ayaannu aad u sheekaysannay. Ninkaasi qodobadii au nooga warbixiyey run buu ka sheegay. Waa nin run sheega, wax munaafaqadii agtiisa ma taallo. Run ahaantii dheemantii au dheeraa dadkii au la tartamayeyna sidii au u sheegay buu u fuliyey. Waa wasiirka cusub, waa wasiir Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar. Wuu yidhi wax walba iyadaa iigaa ani gobolka Gabiley, iyadaa ugaasiigaa, iyadaa suldaanigaa, sidii buu kaga midha dheliyey. Madaxweyne, waan kugu hambalyaynayaa runsheegnimadaada sidaad uga midho dhalisay. Waxaan leeyahay wasiirkana, wasiir Kaltuunna, waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo, waananu kula shaqaynaynaa dhammaan iyaga iyo hablaha kaleed u idmatay xilka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waan hambalyaynaynaa. Samsam baan hambalyaynayaa oo iyaduna dad ka soo jeeda siyaasadda aasiyaan ku ah oo aarigu tansuusada intaan tegayo miidaanka dee Maxamed Saalax buu ahaa, maanta kuma cusbo siyaasadda, way u soo abtirsatay inantaasina. Samsamna aad baan u salaamayaa. Marka labaad halkan waxaan ka salaamayaa wasiirkayga, si gaara aan u sii salaamayo oo aan ku salaamayo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waa Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Aad baan kuu salaamayaa wasiir, waanan ku soo dhowaynayaa biidnillaahi kariim, waanaynu isku iman doonnaa. Waxaan halkani aad iyo aad iyo aad iyo aad ula kaftamayaa niman aannu saaxiib ahaynoo madax dhaqmeeda. Waxaan leeyahay Rashiid Jaambiir iyo odaygay Caddagude ee guddoomiyaha Ciidagala ahaadee Garxajisba inaad la hadashaan dee carruuraha yacayaacaya iyo dumarrada iyo dadka waxmagaratada ah.
Dee ayaa aad u qurux badan. Dee guddoomiye Caddo Guda waxaan leeyahay, dee maanta waxa weeye xukuumaddu si wanaagsan dee 20 maalmoodba may gaadhinba. Dadka balbuubuuqayana odayaashaa waxaan leeyahay aad baad u foojignaan jirteene, dee niyow halkaa bal carruurta jooga ku dhaha. Intaasina saaxiibbaday baan u sheegayaa. Halkaa kale farriin waxaan uga dirayaa niman curriya, currigu niyow dhashiisuu cunaa, waa nimanka Laascaanood ka soo jeeda ee garaadada ah ee dhashooda cuna. Waxaan leeyahay waar ka tanaasula waxaa. Somalilan waa muqadis, qarnimadeedu waa muqadis, wax dib u noqonayana maaha, wax la soo dhex marmari karo oo Soomaaliya iyo wax lagu mateli karana maaha. Curri curri baa tihiine, dhashiinna waad karsateen, horena waad u karsateene, ka daaya oo ka tanaasula oo Somalilan si toosa ugu faylaan idin leeyahay. Waa garaadada garaadlawayaasha gobolka Laascaanood ku nool ay burarku u fuqfuqeen nimankaasina intaasaan leeyahay. Somalilan garabkeeda Allaha galo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan xilka Allaha ku asturo, golihiisa Allaha ku asturo. Qarannimada Somalilan waa muqadis. Rag badanoo waxaan arkayey lahaa waxaannu nahay baylooto oo cirooyaabaalaawe iyo wax lahlahaadee. War waxaan leeyahay taana ninbaa mada loogu yeedho, odayaal kalena uu yeedho, lax baa loo qalay. Laxdii ayay faalleeyeen, yidhahdeen ninow laxdu badhiba may lahayn. Markaasuu ku yidhi, waargada haddaad tegi lahayd maanaa gaadhiyada haysta, maanigaa laxday gowraceen gaabshay badhideeda, maanigaa garaad lagu samriyo garasho kuu diiday. Waar dawladda aan 15 maalmood xukuumadda aan jirin ninka u dudaya ee waan la soo halgamay maanta Cabdiraxmaan ugu tar sheeganayow, garaad laawe, garaad laawaan ku leeyahay. Qarannimadu hadday ku deeqi weyday, xumaan kalaa ku deeqi. Madaxweynaha annagaa ku ilaashanaynaa, annagaa qarannimada kagala shaqaynaynaa, bannaanka ka maraannu idin leenahay niyow jidhow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.